Halkan waxaa ka socda dhismaha Masjiduraxmaan oo horay uga mid ahaa masaajidada ka dhisan xaafaddan. Waxaa isugu yimid boqolaal haweenah, carruur, dhallinyaro, kuwaas oo doonaya in ay xooggooda uga sadaqaystaan dhismaha masjidkan. Telefishinka Kalsan oo ka duulaya baahinta waxyaabaha aasaasiga u ah diinta iyo sidoo kale in uu sare u qaado diinta ayaa waxa uu maanta soo booqday halka uu dhismaha masjidkan ka socdo. Maamulka masjidkan gacanta ku haya ayaa telefishinka Kalsan waxay u xaqiijiyeen in masaajidka uu ahaa horay mid dhismihiisu aad u hooseeyo, waxaana xilliyada dabeesha uu la kulmi jiray in jiingadiisu ay qaadanto. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in xilligan masjidka dhismihiisa kor loo qaado si aysan dabeeshu waxyeello ugu geysan, iyadoo muddooyinkan dambena Kismaayo ay dabeello aad u weyn ay ka jireen. Waxaana markaa xilligan maamulka dhismaha masjidkan gacanta ku haya ay sheegeen in aysan waxba u haynin dhismaha marka laga tago dadka oo xooggooda ku sadaqaysanaya, iyadoona dadka qayb ka mid ah oo aanu halkan kula kulannay waxa ay markaasi inoo sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dhismaha masjidkan ay xooggooda kala qayb qaataan. Hooyooyin iyo aabbayaal ayaa ka mid ahaa dadka inoo sheegay sidan oo yidhi in ay diyaar u yihiin inay xooggooda kala qayb qaataan.
Dadka muslimiinta ah ayaa isdhex yeellaa, ninkii xoog diyaar la ah iyo ninkii maarata dhaqaalo diyaar la ah. Masaajidkaas Baytullaahi waxaa sadaqaysato maanta adduunyada aad ku sadaqaysato, aakhare ayay kaa horreeyaan. Aakhare markaad tagto, hebelow waxisii ma dhehaysid, hebelow waxisii ma dhehaysid. Adduunyada umaad leedahay, hebelow waan gaajaysanaya, bal maanta waa ii taag aad leedahay. Aakhare nimaad leedahay ma jirto. Waxaad adduunyadan ku shaqaysato ayaad maaragtay aakhare la tagaysaa. Haddaad camal wanaagsan maanta aad shaqaysato ood aakhare la tagto, Ilaahay maaragtayo ajir xasanaad ayaa iskaa siinayaa. Haddii maaragtayo waxun aad sadaqaysatana, haddii jazadeeda ayaad leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khadiijo Deerow. Masaajidkii Ilaahay ina dhisaan uu taaganahay, xaafadaan deganahay. Masaajid aad u dayacan uu ahaa. Marka intii Islaam inay ka qayb qaadataa u baahannahay. Waa bilaahi towfiiq.
Dhinaca kale waxaa markaa iyaguna dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax uu siiyey ugu baaqay in ay ka qayb qaataan maamulka masjidka gacantan ku haya, waxaana ay sheegeen in ay xilligan aysan wax qarashaada u hayn dhismaha masjidkan, oo ay sheegeen in la doonayo in dadka islaamka ahi ee jecel in diinta sare loo qaado ay ka qayb qaataan hooygan Ilaahay ee la doonayo in sare loo qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta ee jooga dal iyo dibid. Halkaad naga daawanaysaa walaalayaal waxaa weeyaan waa magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Fiah Madow. Halkaan dhex taagannahay walaalayaal waxaa weeyaan waa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa masaajid. Run ahaantii sida idin muuqato walaalayaal, masaajidka dhismihiisa ayaa dhismihii hore ayaa la bedelay, dhismo cusub ayaa lagu bedelay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, Ilaahay jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana", yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Aayaddan waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay uma baahna wax la amaahiyo, laakiin yaa wax la baxayo wey macnaheeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiina wuxuu ahaa: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna", oo kamaa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay u dhiso guri, guri ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu dhisayaa. Guriga Ilaahay waa masaajidka. Wa ana almasaajida lilaah, masaajida Allah iska leh. Waxaan rabaa walaalayaal, masaajid saad og tihiin wax dhaqaalo ah ama wax awqaaf ah ama waxyaalo kale ma lahan. Waxa masaajida dhisa oo keli waxaa weeyaan dadka islaamka ee muslimiinta meel walbay joogaan, caalamka meel walbay joogaan. Masaajid kasta oo dhismihiisa ay arkaan way ka soo qeyb qataan. Maxaa yeelay meel wax lagu sadaqaysto ama la geeyo waxa ugu khayr badan Ilaahay jala wacalaa gurigiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq." Wixii agtiina ahaaday oo adduunyaha uu iska dhammaanaya, laakiin wixii Ilaahay agtiisa yeela waa baaqi. Waa xaqiiqan, waa saa. Haddaad $100 ku darsato, haddaad $1000 ku darsato, haddaad intaasoo kunoo dollar ku darsato, Ilaahay keedkiisay kuu taallaa. Maalinta qiyaamo adigoo qaawan Adigoo camalkaada meel walba yani uu ku joogo sidii dhididka oo kale, yani qadar camaali qof walba uu yahay, adigoo rafaadsan iyadoo qoraxda la soo dhoweeyey ayaad ku baxsanaysaa. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka faa'iideysano masaajidka Masjiduraxmaan ee xaafadan ku yeelo. Run ahaantii dadka shacabka ee degan xaafadani way ka qayb qaateen. Maanta waxaa la hagaajisay, ad ujeedaan, shubki ayaa loo hagaajiyey. Hawsha kow ma soo joogto, wax badanaa inoo dhiman. Haddii Alla idmaayo, waxaan rabnaa marka kaalin buuxda inaad ka qayb qaadataan, dembigiina iyo kan waalidkiina dhammaan Ilaahay uu ku dhaafo. Qofkii raba inuu marka Ilaahay janna siiyo ama caafimaad siiyo ama adduunya aakhira khayr siiyo, guriga Ilaahay inuu wax ku baxsada ayaa la doonayaa. Marka insha Allahu tacaala masaajidkan aa ujeedaan, afarta tiiriirkiisa saa u shabihin dhammaan, mixraabka dhammaan aa ujeedaan. Waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala inaad qurxisaan. Waxaan idin tusi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maanta maalin ka bedelan oo masaajidka oo jamaacadii ay ku tukanayaan oo aad u qurux badan oo dadka muslimiinta ay soo buuxiyeen oo aad u qurux badan oo waxaad gashateen oo idin tusi doona ayaan insha Allahu tacala idin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Lambarada oo lagu soo shubaya lacag aad kusoo shubaysa insha Allahu tacaala shaashad ayay ku qoran tahay. Haddii Ilahay wixii Bangi Salaam ah ama Hurmuud ah ama Samneed ah ama eDahab ah, dhammaan insha Allahu tacaala halkaasaad kusoo hagaajinaysaan. Aad iyo aad marka insha Allahu tacaala waa idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad naga aqbashaan, aad nagala qayb qaadataan dhismaha masaajidka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Telefishinka Kalsan ayaa waxa uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato sare u qaadista diinta, waxaana markaa uu maanta wakhti ku bixiyey sidii bulshada ugu soo bandhigi lahaa in ay ka qayb qaataan dadka muxsiniinta ah dhismaha masjidkan. Ma ahan guri la dhisayo ee waa gurigii Ilaahay ee la doonayo in diinta sare loogu qaado. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, dhismaha Masjidka Arraxmaan.